Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa ini salaamayaa. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Horta haddaad meesha ku cusub tahay, YouTube-ka subscribe iyo pageka like soo dhe, soo follow garee, commentigaagana soo qor fiican, TikTokaygana soo raac isagana, insha Allahu tacaala. Haddaad Twitter isticmaashana, Twitterkana waan joogaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo arrimaha aanan jeclayn inaan dhex galo, laakiin maadaama aan dadka hadla ku jiro, waxa socdana aan arko, ay ila ahaan weyday inaan ka aamuso. Sidaa daraaddeed laba qof baan rabaa inaan maanta la hadlo. Labadoodaba aqoonuma lihi, miidiyahan ka bartay, laakiin waa laba qof oo Soomaali ah, waa laba qof oo maaragtay ummaddaas Soomaaliyeed ee walaalahaya ka mid ah. Hadday hadalkayga ku qaataana khayr, hadday dhibsadaan oo maaragtay ay dhib u arkaana, iyadana waxa weeye dee waxaan la ii dirsan anaa dhex galayo, iyaduna dhib ma laha. Siiba gabadha hadday dhib u aragto hadalkayga, waxaan leeyahay walaal, waxaa rabto waad soo dhihi kartaa, because anaa kusoo doontay, anaa kula hadlay, xumaan ma aha. Waxa keenay inaan kula hadlana waxaan u arkay kow, inaynu isku jinsi nahay; labo, inaad waxa adiga aad dareento ana aan dareemayo; saddex, in dhibka adiga kugu dhacaa anigana uu yahay mid igu dhacay; afar, in haddii sumcadaada ama karaamadaada ama ilmahaaga wax gaaraan ay yihiin anigana intaasoo kaleeto waxi gaaray. Sidaasaa keentay. Marka labadaa qof oo aan ka hadli rabo waxa weeye waa Malyuun Rooble iyo wiilkii qabay. Malyuun Rooble iyo wiilka qabay, labadoodaba fideoyaan arkay aad iyo aad maaragta u qaab daran oo maaragta miidiyaha yaacaya. Waxaan arkay fiideo horta ay leedahay Malyuun Rooble. Malyuun Rooble waa gabar maaragta caano ku jirta miidiyaha, muddana ku jirtay. Anigu inkastoon kaga soo horreeyey, laakiin waa dadkii dib kasoo galay. Waana gabar maaragta miidiyahaas ku jirta, aadna maaragtay TikToka caan uga ah waaye. Marka waxaan leeyahay Malyuun, waxaan arkay video ay leedahay oo la iisoo diray iyo aniguna indhahayga aan ku arkay. Ilaa anigu TikToka waan joogaa, Malyuunna waan daawadayo, waa arkaa meesheeda oo maaragtay dadka TikToka ku jiraana, qof TikTok ku jirana waxba kama qarsoona. Marka waan arkay videogaas ay leedahay biriq buu ahaa, saanu ahaa, saanu ahaa, waxaanaan ku cayriyey, kanaan ku cayriyey, kanaan ku cayriyey. Marka arrimahaasaan rabaa walaashay inaan wax ka yar ka iraahdo, anoo tii arkay laakiin aan rabin inaan ka hadlo baa waxaan haddana arkay oo la iisoo diray, haddana isla TikTokina ku arkay iyadoo la iisoo diray ninkii oo leh DNA ilmahayga ha laga qaado. Marka waxaan garan waayey inuu videogan markay kala tageen ahaa iyo inuu midu hadda duubay oo cusub u yahay. Horta taama kala saari karo, idinkaa commentiga kusoo qoraysiin. Laakiin wuxuu yahayba, hadduu mid hore yahay iyo hadduu mid dambe yahaba, waa arrin maaragtay aad iyo aad u nasiib daran waayo, waana arrin maaragtay dhaawac weyn u keenaysa dadkii uu ka dhashay wiilkan kow, oo ah dad magac leh, oo ah dad maaragtay caaqiliin ah. Waxaan arkayay meelo xataa iyagu ay ku doodayaan oo leeyihiin, rag iyo dumarba ay ku saaran yihiin oo leeyihiin waa nala caayay iyo waa naloo furtay. Horta sideedaba gabar aad qabteen hadday wax kasta idinka sheegto, waxaan la hadlayaa beesha uu kasoo jeedo ee wiilkan uu ka dhashay ee meelahana saaraa, wiilkaasna uu ka dhashay, hadalladaas dhahaya. Waynu ogeyno markay kala tageen isagu raganimo iyo maaragta karti mu adeegsan oo ma aamusin. Gartu Ilaah bay taqaanaa. Isagaa boqole lagu sheegayay, isagaana mas-uul ahaa oo kii wax xirtay oo wax guursaday oo xarigga Ilaahay uu riday uu ku waajibiyey isagu ahaa oo gabadha guursaday. Hadday xumayd iyo hadday samaydba, markuu ka tegay mu aamusin, Oo macnaha raganimo iyo qiimo intuu isu yeelay, wax kastoo ay dhahdo ma dhihin. Intuu soo fadhiistay, "War gabadhan haddii gabadhaan qabay bay ahayd, waana laga yaabaa inay maaragtay xanaaqsan tahay. Wax kastoona soo dhex marana dee maradayda iyo macawistayda kama sheekaynayo iyo kastumada ii xiran." Ee waxa weeye waxay rabtay ku hadli kartaa, xorna waaye Malyuun Rooble eh. Ka bayra libaaxadaas boqolena way haysaaye, ha gilgilateeyo roobka korkeeda saaran ha iska firjise. Muu dhihini, wuu la dhiiqaystay oo waxaad aragteen buu ku hadlay, oo maagag buu soo qabsaday, oo dad baa u sacabtumeen, oo naago iyo niman buu meel lasoo koray. Tii anoo la yaaban maanta haddana videogaana arkay uu leeyahay DNA baa ilmahay ka qaadaya. Haddana waxaan arkay isagii oo dhahaya, "Maya, maanan dhihin hadalkaas, waan ku qaldanaya, waa ka raaligelinaya." Waxaan leeyahay marka horta qolada uu ka dhashay, war inaad la safataan iyo inaad maagag usoo qaadataan gabdho aan qiimo u malaynayay oo khatar u haystay oo maaragtay waxaan arkay ka xanaaqsan oo saasaa nala yiri iyo maagag baa nala ka furtay iyo waxbaa nala ku sameeyey. War wax walba qofka aada guursato oo ilmahaaga hooyadood, gabadha gurigaaga soo gashay, wax alla wixii ay kugu samayso, adeer, karaamadaada iyo sumcadaada baa ku xiran sida aad uga jawaabto. Haddaad si wanaagsan ugu jawaabtana oo wax kastoo dhiba ku haya aad maaragtay afdaboolan dahab baa la yiri aad ka aamustona, dee karaamadaada ku xiran. Haddaad dhiiqaysatana, dee karaamadaadi baa ku xiran oo iyadana dhulka aad dhigaysaa. Horta waxaan leeyahay aad baan inuu ku dhaliilayaa, waana jeclaan lahaa dad caqli badan oo cuqaalo ah oo waxgarad ah oo ay aragaa ku jiree inaad horta raaligelin bixisaan, gabadha u hoyataan, qalad kastoo ay leedahay, wax kastoo ini dhahday, wax kastoo ay dhahday. Dee gabar gabar waay. Qofka bini aadankaana markuu caroodo shaydaan iyo naf baa ku xiriira, wax kastaa ka suura gala. Marka horta waxaan jeclaan lahaa inaad raaligelisaan oo maaragtay ninkan tallaabo aad ka qaadaan marba dhinac aadaya. Hadduu xanuunsan yahana, dee ninkan waxaad moodaaba inuu xanuunsan yahay ee qur-aan saara, because shalana wuxuu lahaa DNA ha laga qaado, maantana saanu leeyahay. Bal la dhegeysta.
Ayaa maanta aan media, social media ku arkay. Aniga xaaskayga, ilmahayga xaaraan maaha. Qofku wuu qaldami karaa, qaladkaasna Ilaahay baan cafis weydiistay iyo gabadhii aan ka galay oo walaasheedu aniga ilmaha ii dhashay. Daris baan lahayn runtii, tuulada gabadha way degan tahay.
Waa maqlaysiin inuu yiri marka eragaas isagaa afkiisa ka qiranaya oo raaligelin baa bixinayaa leh. Malyuunna inay sidan u hadasho.
Nimadaana kugu nacay ey camalan ku adeegsanayay, jikadaa ii gelaysay, dharkaa ii dhaqaysay, wax kasta ii sameynaysay. Number one, gogosha waa muhiim.
Naag haddaa aragta nin furay.
Okay, Malyuunna inay saa u hadasho oo ay sidaa u hadasho gar bay u leedahay, because waxa weeye isaga markay fiiriso. Laakiin Malyuun waxaan leeyahay, Malyuuney, hal baan kaala hadlaya walaalay. Ninkan hadduu isagu xishoon waayey ama uu maaragtay sidii aad rabtay u dhaqmi waayey, waxay ahayd adiga naftaadu inaad wax badan fiiriso. Hooyaad tahay, wiil baad dhashay, wiilal kalaad dhashay oo guriga kuu jooga, oo wiilal baad leedahay. Wiilashaada xataa isagoo haddaynu dhalin, iskabadaa ku dhalay, kuwa aanu dhalin markay arkaan fideoyadaada iyo sida aad u hadlayso iyo waxa aad ku hadlayso, dhalinyarada asaagooda, walaalay, lama hadlayaan. Dhaawac bay ku noqonaysaa, waxay ku noqonaysaa wax lagu caayo oo la yidhaahdo hooyadaabaa sidaa u hadli jirtay, hooyo xun baa ku dhashay, hooyo aan dulqaad iyo sabur iyo maaragtay waayo aragnimo lahayn baa ku dhashay. Horta ilmahaaga inaad fiiriso, walaal, waa jeclaan lahaa. Qoonkuuma lihi, laakiin wallahi waa kaa aamusi waaye abaay. Haddaad dhibsatana waxa rabto soo dheh, haddaad qaadatana khayr Allah ku siiyo. Anigu waano iyo gabarniman kuula hadlaya, laakiin walaal, ha fiirinin isaga wuxuu u sameeyey, ha fiirinin wixii isaga inay dhex maray. Way fiicnayd adiga naftaadu, sida aan isagaba ku dhahay, inaad haddaad aragtay inuu qastay intaad soo fadhiista aad tiraa, "War ninkaan aniga shalay waad ogeydeen inuu guursaday, maantana suu saad aragteen buu u hadlaya." Dee isagii ragga ahaa hadduu saa u hadlay, anigoo dumara oo ad ii taqaaneen inaan konton leeyahay, ood aaminsantihiin raggiina qaarkeed inaanba waxba ahayn, ba adeer karaamo iyo sharaf ku dhaafaya ilmahayga iyo sumcadayda iyo karaamadaydu rabaa dhulka inuu la galo, umana burburinayo ee wuxuu rabaa ku hadlo. Waxaana ka sugayaa siday uga soo falceliyaan dadkii uu ka dhashay. Wallaahi karaamaad yeelan lahayd, wallaahi waxaad geli lahayd taariikhda, wallaahi wax walba oo maaragtay sharaf iyo karaamo agtaada imaan lahaayeen, dadkuna adiga madaxa lagu saaran lahaa. Laakiin meeshii isagu uu fadhiyo meel ka fog baa tagtaa abaay.
Gogashaadii baad ka sheekaysay abaayo, wax aan Ilaahay banayn baad ka sheekaysay. Ceeb waaye inaad sidaa u hadasho. Gogasha Ilaahay labada qof hadday isku qanacsanayn, waa run, waa lagu kala tegi karaa, laakiin banaanka haddii maaragtay aada isdiidaan inaan maaragtay uu ku furi waayo, maxkamadda markaad tagto haa waa sheegi kartaa si maaragtay layni ku kala qaado. Weliba taasna markhaanti baa la yidhi ha loo yeelo, oo waa layni markhaanti baa laynii samaynaya, sababto diintaynu naqaanaa, waynu naqaanaa diinta iyo aqoonta waynu naqaanaa. Waxaa la yidhi markhaanti baa loo samaynaya sida culimada iyo dadka yaqaana ay sheegaan. Hadday aad kala tagteenna oo uu madaxaa ku siiyeen, waxay ahayd inaad walaal meesha ku dhaafto. Walaalay, waxaan ku leeyahay, adoo ilmahaaga fiirinaysa, karaamadaada fiirinaysa, ilmahaaga u danaynaysa, wiilashaada u danaynaysa, gabdhahaaga u danaynaysa mustaqbalkooda, waxaan ku dhihi lahaa intaas ku jooji hadallada aad wado, meesha uga har. Dad baan arkaya kuusoo danaaniyay adiga naftaada oo anagoo saana, anagoo 20 jira, anagoo duqyaalaan saan u egnahay dhahaya. Waxba yaan laguu sheegin abaayo, waxba yaan laguu sheegin. Dadkaa kuusoo danaaninaya waxay ahayd inay adiga qaladkaagana kuu sheegaan, dadkaana qaladkooda ku qabsadaan. Laakiin abaaye, waxaa la yidhi cay cay laguma gudo, xumaanna xumaan laguma gudo, waxbana laguma keeno. Marka waxaan ku dhihi lahaa Malyuune abaayo, hadalladan aad hadda ku hadlayso ma kuu habboona, ma kuu habboona. Ka fiirso, bal dib u daawo abaayo. Meel walbaa loo soo qaatay, meel walbaa lasoo saaray. Dad bad raadis iyo dadkii rabay maaragtay inay xumaan wax ku raadiyaan baa saa u wadwada. Marka walaal, bal dib u daawo, dib isu qiimee. Qaladka waa shaydaan iyo naf baa kugu xiriirta, qalad wuu kaa dhici karaa. Laakiin Malyuunay abaayo, ilmahaaga iyo mustaqbal damaad leedahay, gabar yaroo 20 jiraa tahay, quruxdaasa Alla ku siiyey. Abaay, bal dib u xisaabtan oo ha ku dayanin ninkan. Isaga karaamadiisi waa dhimatay, karaamadiisi waa dhimatay. Dadka uu ka dhashaana laga rabaa inay maaragtay iyagibuu ceeb usoo jiiday. Anigu saan aaminsanahay, iyagu waa laga yaabaa dad aaminsan inuu saxan yahay way jiraan, laakiin inta waxgaradkaa umalayn maayo inay ku raacayaan. Waana ceeb weyn buuna usoo jiida dad karaamo leh, sharaf leh, qiimo badan, magac lahaa, adduunka laga yaqaanay, waxgarada, wanaag lagu yaqaanay. Marka horta iyagu iyagaa laga rabaa inay jawaab deg dega bixiyaan, xaal iyo xumayna ku siiyaan. Adigana waxaa lagaa rabaa Malyuuney inaad joojiso wax aad ka sheekaynayso oo ah naftaada iyo waxaad u baahan tahay iyo wixii adiyo odagaagu aad samayn jirteen. Haddii Malyuuney ay tahay in bannaan looga sheekeeyo, laysma guursadeen abaay, guri layslama tageen, laysma astureen. Boqolaal baa inta aad sheegaysa in ka badan haysataa, haddana ama ku taga ama maaragtay ku jooga. Haddaad ku tagtay, waxa weeye meeshaa ku xira baay, adigoo ilmahaaga fiirinaysa. Malyuuney, maantana adduun waaye, berrina waa aakhiro. Malyuuney, maanta waa adduun, berri waa aakhiro abaay. Geeriduna meel ma jirto, markhaantiga noolna waa ummadda. Ha uga tegin abaayo adduunka erey berri adiga lagu qof kastoo arkaa uu kugu naclada ama kugu soo habaara ama kaaga naxo. Waxaan ku dhihi lahaa Malyuuney, ereyadaas abaaye ka fiirso, ilmahaaga fiiri, ha fiirinin ninkan caradiisa, ha fiirinin ninkan xumaanta kuu geystay. Midda labaad, wiil baad u dhashay, boqolaad u haysaa. Waxaad tirahdaa markasta wiilkayga labadayda indhood waa ka jeclahay. Waa runtaa, hooyo ilmaheeda way jeceshahay. Fiiri isaga, fiiri kuwii kale oo aad dhashay oo guriga kuu jooga abaay, oo berri raba inay guursadaan, oo berri raba inay rag la kaftamaan. Dhaawac baad ku noqonaysaa, because ilmuhu guriga weligood kuma fadhinayaan. Ilmuhu berri waxay rabaan inay soo guursadaan, waxay rabaan inay dad dhex galaan. Waxaad ku noqonaysaa abaay dhibic, because qof kasta wuxuu dhahaya war naga tag, waxaa ku dhashay tii saas ahayde, tii sariirta banaanka uga sheekeyn jirtay, tii guri aan akhlaaq lahayn baad ka timi. Abaay, ilmahaaga fiiri, wax walbana ilmahaaga ku ilow, noloshaadana u tur. Intaasaan ku leeyahay. Haddaad dhibsato abaaye, wax alla waxa rabto waa kasoo dhihi kartaa, because anaa kusoo doontay, anaa ku aqoon baan anigu kusoo maagay oo kusoo doontay, dhibna uma arko. Laakiin wallahi waa ka aamusi waaye. Reerka wiilkaana waxaan leeyahay, war wiilkaanu karaamadiina iyo sumcadiinu ku ciyaaraya. Inaad taageertaan iyo inaad sabood garaysaan, inay daaqado u furataan, dhahda annagaa wax nala ka sheegaya, annagaa daaqada naloo furtana, qalad baan u arkaa anigu. Nadiif Qaran ahaan, Ilaahay markaan ka cabsado, qofna uma hiilinayo, labadoodaba qofna uma helinayo, labadoodana aqoon ma lihi anigu. Laakiin waxaan ka socda miidiyaha ama ay marinayaan baan anigu ka hadlay. Waxaa la yidhi waxaana garta siinaya dee gabar waa gabar. Idinkay ahayd marka wax kastoo idinku samayso in waxa uu keenay aad u aragtaan. Hadduu aamusi lahaa, haddii isagu hadalladan arkay, waxaan arkay oo kow ku hadlay aan ku hadli lahayn, dee gabadhaanu Ma hadasheen sidaan aaminsanahay. Maantana waxa weeye xeerii fandhaal way kala dhaceen, se xeega loo xagtaa ilka ku nabadgalaan baa la taagan yahay. Waxaana dhihi lahaa, war arrinta dib fiiriya oo labada dhinacba, gabadhana ehelkeedu ha la hadlaan oo ha waaniyaan, yay sabood garaynin, yay u sacabtumin oo dhihin waa lagaa qaldan yahay. Hala waaniyo, hala dhaho war ha ku dayan. Isagana dee xaal iyo xumayn baa idinku waajibtay, iska bixiya. Waxaan maalina leh ilmahayga DNA ha laga qaado, maalina leh gabadhii baan cafis weydiisanaya, maalina soo fadhiisanaya gogoshiisi iyo naagtiisa ka sheekaynaya. Dee dhibkii uu abuuray baa maanta taagan. Laakiin Malyuun waxaan leeyahay, Malyuunay, haddaan la kala roonaan abaayro mado oo ka roonow baan ku leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya. Dadkan arrintooda aan ka hadlayna waxaan leeyahay, wax kasta oo aad ka uga soo falcelisaan, I'm ready, because anigu ma umalay ninkan horta hadduu kasoo falceliyo, dee naagtiisi iyo gurigiisi iyo ilmihiisiibuuba ka hadlayo, waxba uma arko. Laakiin gabadha walaashaya waxaan leeyahay, abaye, waxa weeye waxaa rabto uga soo falceli. Haddaad waana ahaan u aragtana, waa sidii aan filayay. Haddaad xumaan iyo naag afdheeroo kusoo gashay oo idab daran u aragtana, keep going. Anigana Faqaran baa lay dhahaa. Waxa weeye waxa aan maago ma ka leexdo. Jikadaydana wax walba hays baa la dhahayo, waxay wax kasta oy markaa damacdo inay kariso way karisaa. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Malyuuney, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, abaaye, dib u fiiri hadalladaada adoo aan ninkan la ficiltamayni, wax ka muhiimsan oo aada haysato fiirinaya iyo mustaqbalkooda iyo adi mustaqbalkaaga. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Share gareeya, like-ta ii saara, YouTube-ka iisoo follow gareeya, TikToka soo follow gareeya, pageka soo follow gareeya, Twitterka soo follow gareeya, meel kasta oo aan ku jiro ka mid noqda asxaabta Jikada Nadiifa Qaran ee wax walba hays wax ka cunta ee clientiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.